Hello, we are BTS.
BTS. Jisoo, Jennie, Lisa, and Rose, Blackpink.
Muxuu yahay ereyga qabsaday weegan baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, iyo hashtagga caanka noqday ee Apologize to Lisa? Maxaad kala socotaa dagaalka dhex maray labada kooxood ee ugu waaweyn K-popka, BTS iyo dhigooda gabdhaha Blackpink? Waa tuma qofta dhaawaca qoortu soo gaadhay bandhigii Barcelona intii uu socday, Lisa Monibal mise Jennie? Maxaa ka dhexeeya Rose Park iyo Jeremy Ellich oo ah madaxa shirkadda baahinta muusikada caalamiga ah ee Spotify? Waa kuma fanaanka BTS ay garab istaaga u muujiyeen taageerayaashoodu? Maxaase ka galay arrintaasi Blackpink? Intaas iyo qodobo kalo xiisale ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor soo dhawaada saaxiibayaal, inoo la garaya muuqaalka, naguna soo biro subscribe dhe channelka haddii aad nagu cusub tahay, si aad u hesho muuqaalada aan ku soo qaadano sida Bollywoodka iyo Hindiga, Kuuriyaanka iyo indhayarta, Hollywoodka iyo artiska ugu caansan adduunka. Soomaaliduna kama maqna.
BTS.
Waxaa wiigan gelgeliyay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka, dagaalkii isku dhaca xooggan ee dhex maray labada fandom ama kooxood ee ugu waaweyn K-popka ee dhanka iyo South Korea, kooxaha wiilasha fanaaniinta ah ee BTS iyo dhigooda gabdhaha Blackpink. Dagaalkan ayaa gaadhay heerkii u sarreeyey xilli taageerayaasha BTS Army ay ugu hanjibeen inay dilayaan mid ka mid a xubnaha Blackpink iyo gabadha la yidhaahdo Lisa. Waxan oo dhan ayaa dhacaya muddo gudihii awiiga, xilli labadii cashe ee ugu dambeysay hashtagga ugu caansan uguna faafitaanka badan barta Twitter-ka u noqday Protect to Lisa, ama ha la ilaaliyo oo ha la difaaco Lisa. Haddaba waxaad isweydiinaysaa muxuu yahay dhibka iyo xumaanta dhex martay labadan kooxood iyo fanaaniintan? Dembigase Lisa gaarka ay u gashay muxuu yahay ee lagu haysto?
That Lisa deserves a proper apology from Spotify for a mistake caused by Top Global Trends on Twitter. Fans believe that the Money singer
Khilaafka oo dhani waxaan odhan karnaa wuxuu ka bilaabmay dhowaan markii goobta ugu weyn baahinta muusikada caalamka ee loo yaqaano Spotify ay soo saartay sanadkan 2022-ka liiska fanaaniinta heesahooda kalagelida ama mashaariicahooda khaaska ee loo yaqaano solo songsku ugu daawashada badan yihiin, khaasatan bartooda Spotify. Waxaana liiskaas ku soo baxay kaalinta koowaad xubinta ugu da'da yar kooxda wiilasha BTS ee loo yaqaano Jungkook. Fanaankan ayaa wigagii u dambeeyey ku qabsaday baraha bulshada heestiisii koobka adduunka ee Dreamers, kadib markii labadii wiig ee ugu horreeyeyba ay heshay daawadayaal aan caadi ahayn.
We are the dreamers, we make it happen.
Balse waxay kaalinta koowaad ku siisay Jungkook shirkadda muusikada caanka ah ee Spotify heestiisa Left and Right oo uu qaaday bilowgii sanadkan 2022-ka. Habeenkaas markii ay taageerayaasha BTS heleen kala sarreynta heesaha solo songska ee barta Spotify ayaa waxa ay caalamka oo dhan ka sameeyeen dabaaldegyo cajiib ah, iyagoo ku faraxsan guusha uu gaadhay sanadkan Jungkook iyo fanaankoodu. Balse saacado yar kadib ayay haddana wahayd murugo iyo oohin kadib markii shirkadda baahinta muusikada ee Spotify liiskii wax ka beddeshay, kaalinta koowaadna ay siisay gabadha ugu wacdaraha badan sanadkan Blackpink iyo Lisa, khaasatan heesteeda Money. Hore ayaa loo yidhi, nin oohintiisu nin bay farxaddiisa tahay. Waxaa markooda xafladaha dhigtay oo dabaaldegay taageerayaasha Blackpink, iyagoo la dhacsanayn liiskan kaalinta koowaad yeeshay fanaanadooda Lisa, haysatana heesta loogu daawashada badan yahay caalamka sanadkaas, middan oo gebi ahaanba ay u arkeen guulan caadi ahayn, xilli hambalyada Lisa loo diraya gaadhay gebi ahaanba xidigaha sare. Balse sidoo kale taageerayaashii xamaasada badnaa ee BTS Army halkii kagama ay hadhin sheekadii ee waxay baadheen xaqiiqada heesaha iyo number of viewska ay kala heleen. Waxay ogaadeen inay qaldan tahay shirkadda Spotify oo heesta Left and Right Ee Jungkook ay tahay midda ugu sarreysa liiskan iyo heesaha kala sarreynta sanadka ee Spotify. Waana markii ay bilaabeen gadoodka, cayda iyo cadhada. Horena waxay uga tirsanayeen barnaamijka abaalmarinta fanaaniinta ee Grammy in kooxda BTS lagu xaqiray, lagu khiyaanay, sidoo kalena aan lagu siinin booskoodii sanadkii hore ayna dhaafay. Taasi waxay keentay inay caayaan shirkaddii Spotify, iyagoo leh: "Gabadha Blackpink ee Lisa way idin iibsatay si aad gebi ahaanba u siisaan iyada booskan." Qaar kale ayaa leh: "Waan dilaynaaba naagtan yar oo laba dambe isma marin doonto." Halka qaar kalena ay ku eedeeyeen madaxa ugu sarreeya shirkadda baahinta muusikada ee Spotify oo loo yaqaano Jeremy Elledge inuu la seexday gebi ahaanba ama arrimo aan fiicnayni gabadhan ay dhex mareen, sidaasi darteedna uu u siiyey booska ugu sarreeya maadaama ay isu dhow yihiin. Hadalladaasi waxay saddexdii cashe ee u dambeeyey ka noqdeen social mediaha, gaar ahaan Twitterka, viral, xilli cid waliba arrintan ay la yaabtay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxaa kaliifay ninka lagu eedeynaya arrimahaasi foosha xun, sidoo kalena dembiga intaasi leeg, maxaa ayay tahay sababta dusha looga saarayo gabadhan la yidhaahdo Lisa ee kooxda Blackpink?
We haven't talked all morning.
Dembiga ay ku haystaan taageerayaasha BTS ninkan oo la yidhaahda Jeremy Elledge, ahna madaxa ugu sarreeya shirkadda baahinta muusikada Spotify, ayaa aynay gebi ahaanba dhowaan arkeen isagoo la kulmay afarta xubnood ee Blackpink. Intaas oo qura ma aha, waxaa la arkay isagoo sawirro khaasi la gelaya mid ka mid a afarta xubnood iyo Rose Park, sawirkaas oo uu dhexda haysto, farxadna muujinayo, waxaana loo arkay in gebi ahaanba xidhiidh hoose ka dhexeeyo amaba wakhtigaasi ay sameeyeen. Ma aha keliya sawirkan shakiga badan ee uu dhexda haysto, balse haddana waxaa la arkay isaga iyo gebi ahaanba gabadha la yidhaahdo Rose oo sii gelaya hotel, wataanna gaadhi madowa. Intaas waxaan odhan karnaa keliya maaha sheekadu, balse mar kale ayay taageerayaasha xanta badan ee indhaha dhaadheer lihi ku sameeyeen dabagal khaasa, waxayna ku galeen gudaha hoose ee hoteelka iyagoo ku cuntaynaya Rose Park iyo Jeremy. Balse markii dhowr xabo oo kadiisa laga qaaday oo lala gaadhay sawirro aan u diyaarsanayn, markaasi ayuu wuxuu isaga dhigay gacanta si aan looga sii qaadin sawirro ka badan intaas. Balse middan ayaa waxay noqotay gebi ahaanba midda sii abuurtay shakiga, maadaama aan hore loo ogeyn wax ka dhexeeya labadooda. Halkaas markii ay maraysay oo ay u adkaysan waayeen cayda taageerayaasha BTS, dhaleecayntooda, hanjabaadooda iyo sidoo kale arrimaha fadeexadda ay ka sheegayaan Jeremy iyo gabadha la yidhaahdo Rose Park iyo xidigaha Blackpink, ayay shirkadda Spotify ku noqotay liiskoodii, waxayna kaalinta koowaad siiyeen Jungkook iyo heestiisa Left and Right, iyagoo ku tilmaamay heesta ama solo songska ugu daawashada badan ee ku jirta liiskooda, halka heestii Money ay gebi ahaanba ay lahayd Lisana ay geeyeen kaalinta labaad. Waxaanay soo qoreen qoraal u dhigan sidan: "Waxaa xoogaa error ah ama khalada ku yimi kala horraysiinta liiska heesaha aanu soo gelinay barteena Spotify ee sanadkan iyo heesaha iyo mashaariicda khaaska ah ee loo yaqaano solo songska. Haddana waxaan ku cimaamadnay gebi ahaanba markaanu khaladkii dib u saxnay kaalinta koowaad ee Jungkook iyo kooxda BTS." Cabaar kadib ayay haddana soo raacayeen mar kale qoraal ay kusii xoojinayaan koodii hore oo ah: "Waxaan la qaybsanaynaa gebi ahaanba taageerayaasha BTS ee ku faraxsan kaalinta koowaad iyo fanaankooda Jungkook in dib loogu soo celiyey kadib error dhacay oo aanu dib ka saxnay."
Blackpink fans also do not appreciate Spotify's correction comment about celebrating the many achievements of BTS.
Balse marnaba raalli kamay noqon taageerayaasha Blackpink waxa dhacay, xataa iyagoo taageerayaashii BTS ay ka raaligeliyeen Lisa waxay ku sameeyeen, kana xumaadeen in qaar huwan magaca BTS ay si xun uga hadleen gabadhan, iyagoo leh: "Waan ka xunnahay in Lisa loola hadlo qaab aan fiicnayn. Waa gabadh gebi ahaanba wanaagsan, waxayna mudnayn gebi ahaanba wax intaasi ka fiican. She deserves better than that." Balse khaladka ugu weyn ay hadda ku haystaan taageerayaasha kooxda Blackpink shirkadda Spotify waa inay ka raaligeliyaan gabdhahan, gaar ahaan Lisa.
Hadallada foosha xun ee loo adeegsaday, sida dadka ku tilmaamaya galmada, kuwa sheegaya inay lacag bixiyeen gabi ahaanba si ay u galaan kaalmaha u sarreeya, iyo weliba hanjabaadaha dilka ee Spotify darteed u soo gaadhay. Halka Jeremy Elledge oo ah madaxii ugu sarreeyay shirkadda Spotify-na ay leeyihiin waxaa tahay duq dhammaaday oo aan xishoonayn ee inanta yar aad isku soo sawirtay caddee gebi ahaanba inaan wax kala dhaxaynin, si ay gebi ahaanba uga hadho xanta iyo hadallada aan quruxda badnayn ee adiga dartaa u soo gaadhay. Waana sababta uu Twitterka u qabsaday hadda ereyga caan ka noqday iyo hashtagga cajiibka ah ee "Apologize to Lisa", Lisa raaligeli.
Apologize to Lisa is currently one of the top global trends on Twitter. Fans believe that the money sing
Inkastoo ay wax kasta qaldameen, haddana khilaafku inuu sii dhammaanaya ayuu egyahay hadda, maadaama la kala saaray kala sarraynta fanaaniinta lana qanciyey. Keliya waxaa la sugaya ayaa ah raaligelinta ay gebi ahaanba Blinks ama taageerayaasha kooxda Blackpink ka sugayaan shirkadda Spotify ee ku aadan Lisa. Halka fanaanada Lisa Monebal wiigan bandhigoodii Barcelona ay tilmaantay inuu dhaawac yari ka soo gaadhay qorta, xanuun badanna ay ka dareentay, waxaana la arkay inaanay u soo bandhigin performancegii ugu qurxoona ee lagu yaqaanay, maadaama ay tahay main dancerka kooxda xilliga stageka ama madadaaliyaha ugu weyn. Arrintaas iyaga oo ka walwalsan taageerayaasha Blinks, sidoo kalena buuqa taagan ee kala sarraynta heesaha ay filayeen inay caqabad weyn uga iman doonto una raaci doonto midani, ayay gebi ahaanba soo dhigtay barteeda Instagram-ka qaybta storyga: "Waan ka xumahay, waxaan dareemayaa xanuun aan saas u badnayn. Ma aan soo bandhigin sidii ugu quruxda badnayd, waayo waxaa jiray dama qoorta. Haddana waxaan ixtiraamayay taageerayaasha soo xaadiray halkaasi. Waad ku mahadsantihiin taageeradiinna iyo inaad ii walwalsantihiin aniga. Hadda waan fiicnahay. Thank you so much."
Kiss, kiss and make up, kiss and make, kiss, kiss and make up. Kiss, kiss and make up, kiss and make.
Haddaba daawade, waxaan ka faa'iidaynaa muuqaalkan in qalad kastoo aad samayso aad ciqaab kala kulmayso, sidoo kalena degdeg uu yahay camal shaydaan oo waxaanad hubin inaad sheegto dhib weyn keeni karto sidan oo kale. Haddaba yaad aaminsan tahay inuu leeyahay qaladka ugu weyn, BTS, Blackpink mise shirkadda Spotify? Ma odhan karaa Lisa way ku saxneed inay iska aamusto, si lamida sida uu aamusay Jungkook, oo labadooduba arrintan aanay soo faragelin ilaa hadda? Mase jiri kartaa dad nacayb gaara oo haya Lisa? Waayo arrinta dilku ma aha wax fudud, waana ka culus tahay sheekada hadda taalla meesha, mana aha gebi ahaanba wax lagu soo lifaaqi karo. Taageerayaasha labada dhinacse ma odhan karnaa way saxan yihiin, oo mid kastaaba waxa uu difaacayaa kooxdiisa iyo gebi ahaanba fanaaniintiisa uu jecel yahay? Walow gebi ahaanba BTS Army ay si xun uga hadleen Lisa, haddana ay qirteen qaladkooda oo ay ka bixiyeen gebi ahaanba halkaasi raaligelin. Fikirkaaga sidaad u aragto sheekadan iyo muuqaalkaad jeceshahay gebi ahaanba igu dhaaf qaybta hoose. Waan idinla soo wadaagi doonaa dhammaanba codsiyadiina insha Allah. Asxaab kooban oo waxay iga weydiinaysay kooxdii weyneed ee Big Bang ee K-popka oo aan war fiican uga diyaariyay iyagana, xilli weliba xubin ka mid a kooxda Big Bang iyo Park Jimin ay isla samayn doonaan muuqaala cajiiba, gabi ahaana gelgeli doona adduunka, soo noqoshadoodana si weyn loo sugayo. Si la mid ah xidhiidhka weygan qabsaday baraha bulshada ee Jisoo ee ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee loo yaqaano Son, dagaalka Lisa iyo IU, sababtii ka dambeysay dhimashada aktarkii weynaa ee Hindiga ah Sushant Singh, dhanka Ameerikaankana ma ilaawin. La garee muuqaalka, kusoo biri channelka, lana wadaag saaxiibada haddii ay macquul tahay. Mahadsanid.